Filimka wuxuu ku bilaabanayaa USA America, halkaasna aad ayay u burbursaneed, waxaana ka dhacay dagaalo 30 sano ka hor, dagaaladaasi oo laisku adeegsaday nukliyeero. Suntiisa ayaana ku dambeysay dalka. Hase ahaatee dadka waxa ay noqdeen kuwo u dhammaadan biyo la'aan iyo badar la'aan. Inta yar ee biyaha haysatana waa ay iibsan jireen, waxa ayna ka iibsan jireen dadka lacagta haystaan. Masaakiintan cid caawinaysay ma lahan, qaarkoodna waxa ay helaan waa laga xoogi jiray, weliba ayagoo loogu faanayo. Dalkana si saa'id ayuu u burbursanaa waqtilxaadirkaasna kama aysan jirin wax dowlad ah. Dadkana waxa ay gaareen heer ay ugaarsadaan bisadaha baahi darteeda. Dambeyntii waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Eli, kaasi oo degnaay meel aad aga fog magaalada, weliba keligiisa. Iyo jeerna meel cusub ayuu u guuri jiray, mana uusan lahayn guri sax ah oo asiga leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxa uu ogaanaya masaakiinta in ay u baaba'ayaan biyo la'aan iyo badar la'aan dartii, balse nasiib daro asiga wax uma uusan qaban karin oo waxba ma uusan dhaamin. Asigana aad ayuu aagu xumaanayaa sida qaabdarada ah ee loola dhaqmayo masaakiinta. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxa uu cuni jiray waxyaabaha uu ugarsado maalintii. Isla waqtilxaadirkaasna duuli baahan ayaa agtiisa imaanaya, isigana in yar ayuu afka u gelinayaa, inta kalena asiga ayaa cunayo. Keliyan waxaan ogaanaynaa Eli in uu haysto hal raadi, xitaa mobeel uu ku hadlo uusan haysan. Halkaas raadin waxa uu ka dhagaysan jiray idaacadda. Elina waxa uu ahaa mid qoro wax walba oo noloshiisa ku cusub, wuxuuna watay buug weyn oo ugu qoran yahay xusuuso qaar uu asiga leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, maalinka xiga Eli waxaa dibla-aan ka noqonayo raadiga, asigana ma uusan haysan meel uu ku daweysto, waxaana qasab ku noqonayso inuu soo aado magaalada. Waqtilxaadirkaasna magaalada ayuu soo aadayaa. Hase ahaatee, Eli waxa uu la kulmayaa qolo burcad ah, islamarkaasna waxa ay rabeen in ay dhacaan asigana ay dilaan. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah ayuu gacanta ka jarayaa, dhammaantoodna waa ay soo weerarayaan, asigana mid mid ayuu u ugaarsanayaa. Daqiiqadna kuma qaadanayso dhammaantooda, dhulka ayuuna ku darayaa. Dhammaantoodna waxa uu u sheegayaa in uusan ahayn nin lagu degdego, karfintiisana uu madaxa ku wato. Si kastaba ha ahaatee, gabar meesha joogta ayuu biyo weydiisanaya, ayadan waxa ay siinaysaa biyo uraayo, asigana waa uu iskaga soo tagayaa. Taa kadibna socdaalkiisa ayuu iska sii wadanayaa, waxa uuna la yaabanay sida ay u burbursan tahay magaalada. Ugu dambeyntii Eli waxa uu meel dheer ka arkayaa qolo tuuga ah oo dhacaysa masaakiinta, welibana ka qaadanayaan biyo ay ayaga wateen. Asigana waqtil xaadirkaas waxba uma uusan qaban karin, waayo waa ay ka badnaayeen, huwabna waa ay wateen. Aad ayuuna aaga xumaanayaa sida qaabdarada ah ee loola dhaqmayo masaakiinta. Si kastaba ha ahaatee, Eli socodkiisa ayuu iska sii wadanayaa. Ugu dambeyntiina waxa uu soo gaarayaa magaalada. Markiina dukaanka oo soo gala waxaa joogay nin lagu magacaabo injineer, kaasina tuug ayuu u malaynayaa, islamarkaasna qorigiisa ayuu la soo baxayaa. Hase ahaatee, Eli inuu qoriga ka qaado ayuu asiga ku aadinayaa, injineerna aad ayuu u yaabayaa. Ugu dambeyntiina waa ay isfahmayaan labadooda, waxa uuna u sheegayaa in uu raadiga dibla-aan ka yahay, uuna rabo in loo jaajireeyo, una soo laaban doono. Intaa kadib waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Carnegie, kaasi oo ahaa burcad weyn, dadka masaakiintana si xun oo la dhaqmi jiray. Waxa ay helaan xoog ayuu aaga qaadan jiray, inta diidan waa uu dili jiray waqtilxaadirkaas. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxa uu soo galayaa goob lagu iibiyo biyaha, halkaasna waxaa ku sugnaa tuugo aad u halis badan. Marka ay arkaan waa ay isku baaqayaan dhammaantooda, waxayna rabeen in ay dhacaan. Waqtilxaadirkaasna waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Salora. Elina milkiilaha meesha ayuu u sheegayaa in uu rabo biyo, islamarkaasna Salora ayaa loogu dirayaa. Intaa kadib waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Rodrige, kaasi oo si zaa'id ah u jeclay Salora, laakiin ayada waa ay iska boojeen jirtay, aad ayayna u nacbeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Carnegie in uu aad u jecel yahay akhrinta buugga. Dhanka kale, Eli waxa uu isku dayayaa nyaanyuur meesha joogtay in uu buriyo, balse islamarkii nin ayaa u imaanayo, kaasi oo ku dhahayo: "Sidee baad oola hadashay nyaanyuurteyda?" Isagana waa uu raaligelinayaa, balse waa uu diidayaa, islamarkaasna gacan ayuu la soo aadayaa. Elina ninka dhaawac xun ayuu u geysanayaa. Waqtilxaadirkaasna meesha waxaa ku sugnaa saaxiibadiisa, dhammaantoodna waxa ay weerar kusoo qaadayaan Eli. Waqtilxaadirkaas asigana waa uu iska celinayaa, midna kama reebayo xitaa. Run ahaantiina aad ayay aaga tiro badnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waqtilxaadirkaas waxaa goobta kusoo laabanayso Salor, taasi oo u keentay biyaha Eli. Aad ayayna aaga helaysaa sida uu u dagaalamayo Eli. Dhanka kale, waxaan ogaanaynaa Eli ciidamada uu garaacay in ay ahaayeen ciidamada Carnegie. Waqtilxaadirkaasna waxa uu ku sugnaay goob uu leeyahay Carnegie, meeshaasi oo lagu iibiyo biyaha. Islamarkiina waxaa goobta imaanayo Rodrige, Elina biskoolad ayaa lagu qabanaya, waxaana loo geenayaa Carnegie. Si kastaba ha ahaatee, Carnegie aad ayuu ula yaabayaa, maxaa yeelay waa markii ugu horeysay.
Uu arkayo nin ciidamadiisa garaaco. Waqtilxaadirkaasna waa uu soo dhaweynayaa, waxa uuna siinayaa habeenkii meel uu ku hoydo. Habeenkiina waxa u imaanayso Carnegie xaaskiisa, casho ayayna u waday. Waxayna u sheegaysaa in uu yahay geesi, waayo waxa uu garaacay ciidamada Carnegie, ciidamadaasi oo weligood aanan qof garaacin. Ayadana indhaheeda murugo ayaa ka muuqatay. Waqtilxaadirkaasna ma weydiinayo, ayadana waa ay iska baxaysaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in ay tahay Salora hooyadeeda. Isla habeenkii dhexdiisa mar kale haddana waxa u imaanayso Salora, taasi oo garab weydiisanayso. Waxa ayna u sheegaysaa in xoog lagu haysto hooyadeeda iyo ayada, ayadana ma uusan dhalin Carnegie. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxa uu u sheegayaa in uusan caabin karin. Dhanka kale, Salora waxa ay meesha ku arkaysaa buug. Waxay isku dayeysaa in ay akhriso buuggaasi, waxa ku qoran ay ogaato, balse asigana waa uu u diidayaa. Ugu dambeyntii waa ay iskaga tagaysaa. Maalinka xiga, Carnegie waxa uu jirdilayaa Salora hooyadeeda, waxa uuna weydiinayaa waxa ay ka doontay qolka Eli. Haddii ay u sheegi waasana in uu dilayo hooyadeeda. Intaas kadib waxay u sheegaysaa in ay si caadi u gashay, balse ay ku dhex aragtay qolka dhexdiisa buug aad u weyn, buuggaasi uu si daran u ilaalinayay asiga. Islamarkaasna Carnegie marka uu maqlo buug, waxa uu islamarkii usoo cararayaa qolka Eli. Asiga iyo Rodrigena waxay ogaanayaan Eli inuu mar hore meesha ka tagay. Dhanka kale, Eli waxa uu kusoo laabanaya dukaanka si uu u qaato raadiyaha. Ugu dambeyntiina marka uu kasoo baxo dukaanka, wuxa uu arkayaa Carnegie iyo ciidamadiisa. Carnegiena waxa uu weydiinayaa buugga waxa uu yahay, asigana lama hadlayo, agtooda ayuu soo marayaa. Waqtilxaadirkaasna Rodrige ayaa xabad kusoo gamaya, asigana waa uu iska difaacaya. Waqtilxaadirkaasna meesha dagaal ayaa ka bilaabanayo. Carnegie ciidamadiisana waxa ay rabeen in ay dilaan Eli. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Carnegie lugta ayaa laga dhaawacaya. Rodrigena asigoo arkayo ayuu Eli faraha ka qaadayaa, Elina meesha waa uu iskaga tagayaa. Dhanka kale, Carnegie aad ayuu ugu xanaaqayaa Rodrige, waxa uuna dhahaya: "Siduu kaaga baxsaday ninka adigoo dili karo?" Rodrigena waxa uu leeyahay: "Aniga ayaa ku keenaya ninkaas asigoo nool, weliba asiga iyo buuggiisa, balse waxaan u baahanahay Salora in aan guursado." Waqtilxaadirkaasna Carnegie waa uu ku qoslayaa, waa uuna ka ogolaanayaa dalabkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Salora waxa ay soo raacaysaa Eli, asigana waxa uu leeyahay: "Iska har," balse waa ay ka diideysaa. Eli waxa uu ka ogolaanayaa Salora in ay la socoto, islamarkiina waxa ay galayaan ceel ay biyo ka cabaan. Elina meesha waxa uu ku xirayaa Salora, weliba iyadoo baryayso, waxayna ku leedahay: "Iga fur, waxaan rabaa in aan kula socdo, waayo nafteeda agtaada ayay ammaan ku tahay." Si kastaba ha ahaatee, Eli waa uu ka diidayaa, waa uuna iskaga soo tagayaa. Ugu dambeyntii Salora waa ay kasoo baxaysaa meesha, iyadoo wadada socotana waxa ay la kulmaysaa qolo tuuga ah. Ayagana waxa ay rabeen in ay xoogaan, welibana waa ay jirdilayaan. Islamarkiina waxaa kasoo gaarayo Eli, kaasi oo ka badbaadinayo tuugada. Aad ayayna oo ku farxaysaa marka uu u imaado Eli. Islamarkaasna waa ay soo baxayaan, wadada ayayna kusoo dhacayaan. Si kastaba ha ahaatee, Eli waxa uu ugaarsanayaa galeer hawada marayo. Salorana aad ayay oola yaabaysaa shiishkiisa. Dhanka kale, Carnegie iyo ciidamadiisa waxa ay raadinayaan Salora iyo Eli. Si kastaba ha ahaatee, Salora waxa ay rabtay buugga Eli in ay kala furto, kadibna ay akhrisato qisadiisa. Asigana waa uu ka diidayaa. Marka ay ku adkaysatan, waxa uu ku dhahaya: "Waa aan kaa tagaya haddii aad iga dan weysay dhibka." Maalinka xiga, Salora iyo Eli waxa ay imaanayaan guri ay ku nool yihiin lamaano duqooshin ah. Ayagana waxay isku dayayaan in ay iska furaan iridda, balse waqtilxaadirka siriq ayay ku dhacayaan. Islamarkaasna waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Georgi iyo Marda oo ahayd xaaskiisa. Hore ayuuna ku qabanayaa, waxa ayna u maleeyeen burcad, balse ugu dambeyntii waa ay ogaanayaan dad caadi in ay yihiin. Intaa kadib gurigooda ayay kusoo dhaweynayaan, waxayna u keenayeen shaah ay cabaan. Hase ahaatee, waxa ay weydiinayaan caruurta ay dhaleen. Ayagana waxa ay soo wadayaan Eli iyo Salora, waxa ayna tusayaan meesha ay ku duugan yihiin caruurtooda. Waxa ayna ku dhahayaan dhammaan waxa ay ku baaba'een caruurtiina dagaalka ka dhacay halkaa 30 sano ka hor. Dhanka kale, ugu dambeyntii Carnegie iyo ciidamadiisa waxa ay soo gaarayaan guriga ay ku jireen Salora iyo Eli. Waqtilxaadirkaasna waa ay isdiyaarinayaan. George xitaa waa uu ku jiray dagaalka. Elina waxa uu soo tuurayaa bamba qarxayso. Si kastaba ha ahaatee, Carnegie waxa uu watay ciidamo dabaalo ah. Ayagan xabada ayay iska furayaan, meesha ayaana laisku xabadeynayaa. Dhanka kale, waxaa meesha ku dhimanayso George xaaskiisa Martha. Georgena aad ayuu u xanaaqayaa, qorigiisa ayuuna la soo baxayaa, islamarkaasna waxa uu weerar ku qaadayaa Carnegie iyo ciidamadiisa, balse ugu Dambeyntii asigana waa la dilayaa. Intaa kadib Eli iyo Salora gacanta ayaa lagu dhigayaa. Waqtilxaadirkaasna Eli waxaa laga qaadanayaa buugga. Intaas kadib Eli xabad ayaa lagu dhufanayaa, Saloran waa laga wadanayaa, islamarkaasna waa ay iskaga tagayaan. Elina keligiis ayaa meesha kusoo haray, weliba isigoo dhaawac ah. Si kastaba ha ahaatee, Salora aad ayay ugu xumeed xabadda lagu dhuftay Eli. Waqtilxaadirkaasna waxa ay weerar ku qaadaysaa darabalka, baabuurka ayayna la gidinaysaa, bamba ayayna la soo baxaysaa, waxa ayna ku tuuraysaa Karniki iyo ciidamadiisa. Si kastaba ha ahaatee, dambeyntii Salora gaari ayay soo qaadanaysaa, meeshan waa ay iskaga soo tagaysaa. Eli ayayna dib ugu soo laabanaysaa, balse waa ay ka waynaysaa meesha xabadda loogu dhuftay uuna dhaawaca ku ahaa. Islamarkaasna waxa ay ku arkaysaa wadada, labadoodan waa ay soo raacayaan, waxa ayna soo aadayaan dhanka kale ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, Eli dhaawac daran ayuu ahaa, waa uuna tabarbeelayaa. Dhanka kale Karniki waxaa soo weerarayaan ciidamo, asigana halkaas ayaa lagu dilayaa. Balse nasiib xumo, Eli waxa uu ku geeriyoonayaa isla goobtaasi, waxa uuna u geeriyoonayaa dhaawici darna ee ku yaalay. Salorana aad ayay aagu xumaanaysaa geerida ku timid Eli. Si kastaba ha ahaatee, waxay usoo labisanaysaa qaabka Eli oo kale, waxayna islamarkaas soo raadinaysaa hooyadeeda. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, siina share garay, naguna soo biir. Mahadsanid.